Maanta inoo suurtogeliyey maalintii labaad ee ololaha nadaafadda bishii labaad aynu sidan oo kale u qaadno kambeynkii labaad, innagoo awooddeenna iyo tamarteennaba iskugu geenayna inaynu nadiifinno magaaladeenna iyo caasimaddeenna. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa ka wada qayb qaadanaya shicib weynaha reer Hargeysa oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha dawladda hoose, sidoo kale shicib weynaha reer Hargeysa, shirkadaha ganacsatada, ardayda, saxaafadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Ololaha nadaafadda ee kambeynka labaad ee bishii labaad ee si toosa u socda waxa weeyaan qorshayaasha aan ugu tala galnay inaannu ku nadiifinno oonu ku qurxinno caasimadda. Waxaynu wadnaa barnaamijkii nadiifinta. Waa barnaamij socon doona insha Allah biidnillahi kariim. Wejiyo kala duwan buu yeelan doonaa, qaabab kala duwan baa loo nadiifin doonaa, waxbaa laga beddeli doonaa qorshuhu qaabku yahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaannu ugu tala galnay maanta inaannu ka qabanno oo ka nadiifinno siddeedda degmaba. Waxaannu sii wadaynaa degmooyinka si isku mid ay uga socotaa. Degmo kasta waxaa loo asteeyey goobo khaasa oo ay dadku iyo degmada dadka degganba ay iskugu tegayaan. Annagu tiimka ahaan halkan waxaannu ku joognaa dooxii weynaa ee Hargeysa. Dooxa horaa loo nadiifiyey, ise baaqiyaadkii iyo intii ku hadhsanayd baa haddana laga nadiifinayaa. Waxa weeyaan ujeeddooyinka lagu sii joogtaynaya nadiifinta ayay ka mid tahay tani, inaannu dooxa ku soo noqonno. Waxaad arki jirteen meel inta la nadiifiyo laga yaaco, haddana isku beddesho sidii berigii hore ay ahaan jirtay. Maanta waynu aragnaa dooxii siduu yahay. Maalintii koowaad iyo khamiistii koowaad markaynu bilaabaynay siduu haa waynu ogeyn, iyo maanta wax laga qaadaba waa la laayay. Waxaynu sii wadaynaa dooxa meelihii inoo hadhsanaa ayaamihii hore. Waxaynu gelaynaa Cawaalo Jidhoon, wixii galbeed ka xiga ayaa la nadiifinayaa. Barnaamijka waxaa ku jirta dooxa in la soo celiyo intii uu ahaan jiray berigii hore oo la banneeyo. Maxaa yeelay dadkeennii waxaa laga raacay dhul iyo in meel walba la baloodheeyo. Waxaad arkaysaa qaar dooxa baloodhaynaya oo seesanaya, haddaba waa dooxii Ilaahay. Sidaa daraaddeed dadka waxaannu u sheegaynaa, dadow ka waantooba meelaha danta guud inaad iska baloodhaysataan oo iska dhisataan. Maxaa yeelay danta guud innagaa wada leh, innagayna wada khusaysaa. Danta guud waxaa ka mid ah waddooyinka. Qofka waddo xidhaa waa dembiile. Sidaa daraaddeed waddooyinka ha la banneeyo, ha la furo. Waxaa ka socda barnaamij kaloo kaambeyna oo waddooyinka lagu bannaynayo ayaynu bilaabaynaa insha Allah, oo iminkadanba socdo, degmooyinka qaarkood ka biloobmay. Waxaa la socda dabargoynta muxuu ahaa bahalkan la idhaha garanwaaga. Waynu wadnaa oo waynu gubaynaa si aanu mar labaad u soo bixin. Waxaa kaloo qorshaha ku jira, waad ogeydeenoo bacda waa tii la mamnuucay ee heer qaran loo mamnuucay. Eed ogeydeen cayaantii dhoweyd ee golaha wasiirrada iyo madaxweynaha iyo tiimkii digreetadii soo baxday, waad ogeydeen in bacda lagu mamnuucay. Innagoo dabaqayna digreetada madaxweynaha, waxa weeyaan barnaamijkii bacda lagu mamnuucay wiiggan insha Allah biidnillahi kariim sabtida ayuu bilaabmaysaa. Markaa qof walba ogsoonow, ninkii bac lagu qabto ganaax baad leedahay. Ganaaxana xeerka iyo sharciga ayaa dhigaya. Sidaa daraaddeed baashaa bacdu way naafaysay. Waxaa iminka aynu ka shaqaynaynaa waa bac iyo caagad. Bac iyo caagad xal baynu u helaynaa insha Allah biidnillahi kariim.